Wax badan lagama sugaya, Allaha soo hanuuniyana waa leenahay. Shaqadii si ay noogu dhici lahayd dalkan xaaladda kala guurkana saan ugu badbaadin lahaynay inaan ugu wada diyaargarowno insha Allahu tacaala. Intaa kadib waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed ee halkan fadhiya iyo madaxda qaranka dhammaan waa la wada akhriyey, waana wada naqaanaa shuruucda dalka. Heshiis bulsho in la khilaafo, meel la dhigo, la tuuro, waxaa ka dhasha kala qaybsanaan, waxaa ka dhasha kala tag, waxaa ka dhasha khilaaf. Arrinkaana waa dembi weyn shareecada Islaamka xaggeeda iyo dhammaan qawaaniinta dawligaba. Runtii ummadda Soomaaliyeed dowladnimadeeda waxaa saldhig u ah dastuurkii 2012. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si ula kac ah oo bareer ah ayuu u burburiyey, meelna u dhigay, meel laysaga dhigay. Waxaa taa daliil cad u ah, qof kastana si fudud ay u fahmi kartaa. Mabaadi'da dastuurkeenna qodobkiisa afaraad wuxuu tilmaamayaa go'aannada siyaasiga iyo hal abuurka dowladnimadu waxaa saldhig u ah dastuurka kumeelgaarka. Waxaa wada ogsoonnahay maanta in la leeyahay guddi doorasho ayaa Xamar ka jira oo doorasho qabanayo. Guddiyada madaxa bannaan ee dalka dastuurkani wuxuu ku dhisayaa cutubka 10aad. Madaxweynuhuna afar cutub oo asiga rabitaankiisa gaarka uu ku saleeyey ayuu dastuurka ka beddelay. Xataa ha u qaldanaato siduu u beddelay, hadduu la sugi lahaa inuu dhammaystiro 15-ka cutub oo dastuurka ka kooban yahay, wax bay u ahaan lahayd. Afartaa cutub waxay khilaafsantahay gebi ahaan 11-ka kale. Dalku wuxuu geliyey khalkhal dastuuri ah ayuu geliyey runtii. Waxaa intaas sii dheer, shuruuc ayuu dalka leeyahay. Hantida la boobay aad aragteen, dastuurkan aan hadda haysannaa ee 2012 Soomaaliya heshiiska ku ahayd qodobkiisa 26aad iyo 43aad waxay tilmaamayaan sidee dhul hanti guud looga saaraa, see loo maamulay. Waxaa kaloo jira shuruuc tiro badan iyo 10 iyo xeer 4037, dhammaantood ayaa habka dabeecadda hantida guud loo maamulaya dhulka, oo dhammaantood hannaan ummadda ka faa'iidaysigeeda iyo sida loo isticmaalay bay ugu caddahay. Waxaa intaa ka sii daran qolaalka kooban ee kumanaanka boos ahaa ee meelihii magaalada ugu muhiimsanaa laga iibiyey, dakhliga soo xarooday ee dowladda miisaaniyadduna meelna kaga jirin, oo lacaga kaasha lagu kala qaadanaya, oo madaxtooyada inta daaqadda laga soo geliyahay subaxa dambana diyaarad la saarayo, dahab lagu kaydinayo. Runtii waa ayaan darro aad u weyn waxa noocaasa dalka inay ka dhacaan oo shacabka Soomaaliyeed ay fiirsadaan, annaguna wax caadi ay nala ahaato. Waxaan rabaa marka qodobka toddobaad ee warmurtiyeedkan inuu si dhabaa u fulo. Madaxweynuhu wax badan kama sugayno. 20-ka bisha waa in uu jiraa guddiyadii doorasho ee baarlamaanada dowlad goboleedyada maanta xorta ah ee Soomaali inay badbaadada la rabo, aqalladooda baarlamaanka aqalka sare dooran lahaa inay soo baxaan, kuwii shacabka dhisi lahaana laga tashto insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.